Wadaadkii wuu dhintay bay ku dhaanteeyeene, dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowran oo qaday buu cabaadweyntii oo baroor isla dhex maraysa. Cabdimadoobaanu dilay, Cabdimadoobe show, Cabdimadoobe waaba wadka cabaadweyntaba. Saaka libaaxii markii uu hadlay jooradii bay wada xaareen, xitaa ina kaahinkii geeya shaaximan iyo cabaadweyntii argixisada SNM oo Qorolugu dusheeda joogtay iyo Caynabo meel u dhaxaysa saaka waa carareen.
Maxaa beenta inagu sheegaysa? Allaahoykiyaalkii Cabdimadoobe soo ku noole imika hadlaya maha wuxuu ruux waan arkaya walba inaanu kaasi dhimanayn anugu anaga eegan callaahoyka wallaahi uu nool yihi.
Afsamiilow, adiga waxaa ku dilaya attention raadis. Adduunyana ma joogtid, aakhirana ma joogtid, GB baad noqotay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, gaar ahaan jamaahiirta. In dhoweed hawadaynu ku kala maqnayn. Wuxuu yidhi wadaadkii wuu dhintay bay ku dhaanteeyeena, dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan. Maanta waa ishaynaa, waana idinla joogaa. Warbixin xasaasiya ayaan doonayaan idiin soo gudbiyo iyo cabaadweyntii oo dhulkii iyo cirkii midna qaban la gabal baasi u dumay argagixisadii SNM oo Caynabo iyo Qorulugu dushooda fadhiyo, halkaa faloogyo ay duubayaan, faloogyo. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo qodobkayga koowaad, dagaalkii shalay iyo doraad ka dhacay Qorulugud iyo magaaladii Qorulugud iyo halkaa wixii ka dhacay ayaan rabaa inaan horta idinka dabageeyo iyo hadda xaalku halku marayo. Shalay iyo doraad dagaal adag baa halkaa ka dhacay. Niman jamaahiira oo meel iska fadhiya oo iska shaahaynayo, bunkooda iska dumanaya baa qolo cabaadweyntii ka mid ah oo sahana sahan baa meeshaa soo martay. Wixii baa laga qabtay. Mar allaaliya marka laga qabtay, xabaddu bilaabatay, bay waashaane. Markaasay iswaaleen sidoodii. Waa waalanahay walaal, xaggaan soo maray, ha cirkii mee, dhulkii mee. Jamaahiirtuna waa casharada aanu baranay bay ka mid tahay. Jamaahiirtuna waa qabteen oo waxa weeye alambakhaa loo dhaadhiciyey. Deedna dagaal bay soo qaadeen. Dagaalkaa 100 nin bay ahaayeen nimankaa ay dagaal kusoo qaadeen, 100 wiil oo daraawiish oo nimankii Axmed Garaad ee waxa weeye imtixaanka ahaa ayay ahaayeen. Foodaa laysdaray. Gurmadkii soo gaaray 100-kaa wiil iyo nimankaas wax allaaliya waxay haysteen hub iyo ciidan. Eegey, malaa 500 oo nin bay meesha kusoo galeen, waana 100 nin. Gurmad baa soo gaaray, gurmadkii baa la kacay. Kashkaash baan ku yiri, kashkaash. Meydku wuxuu ahaa kashkaash baan ku yiri. Cid dagaalka Qorilugud weerartay iyo cid dagaalka marka hore iyaga ku bilowda ma jirtee. Nimankani sahan ay soo dirsadeen baa la qabtay. Qaybna waa la laayay, qaybna way baxsatay, qaybna maxaabisahaan baa loo kaxayey. Deedna dagaal bay soo qaadeen. Ilaa marka sahan lasoo diro, ciidankii baa daba fadhiya sida caadada ah oo dee dadka waxa weeye dagaalada iyo ciidanka iyo qaabka magarasayay yaqaan baa yaqaane. Sahan marka lasoo diro, mar kasta ciidanku waa daba fadhiyaa oo ciidan diyaarsan ayaa sahan dirsada. Fooday soo geliyeen, 100-kii wiil baa caabiyey, ciidankii gurmadka ahaabaa soo gaadhay, si fiican baa loo soo afjaray. Magaalada Qorulugudna waa la galay. Ciidanka daraawiishta, weliba gaar ahaan Axmed Garaad, way galeen, laakiin wax shacaba iyo wax maata ah iyo wax ubada iyo wax haweenoo lagu laayay ma jirto. Halkaasaa laisku fara saaray. Markii dambena magaalada waa iskaga soo baxeen. Markay arkeen inay magaaladii ka baxeen oo carareen, ciidamada Axmed Garaad iyo daraawiishtu waa iskaga soo noqdeen, Galgal bay fadhiisteen. Halkaasay waxa weeye difaacoodii ka xirteen. Deedna cabaadweyntii meelay joogeenba, Garxaajisow, war Ciidagalow, waa Baryoonisoy, waa wareey, ilaa Gaashaamo, ilaa iyo waxa weeye Hargeysa. Eegey, macal oromadoodii iyagoo wata, oromadoodii Gabilay joogtay, eegey, bay Caynaba dusheeda yimaadeen. Hadda Caynaba dusheeday falowgiya iskaga duubayaan. Intaa waxaa sii dheer ninkii Cabdimadoobe ahaa, generaalkii, Generaal Cabdimadoobe, waa wadka cabaadweynta moogta, waa kaga ilmays. Haddayba maqlaanba habeenkii siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo culimadooda iyo caaqilkooda intuu waa ku riyoodaa. Miidiya waxaa lasoo gashtay: waxaanu dilay Cabdimadoobe, Cabdimadoobaanu dilay, Cabdimadoobaanu suqaarinay. Wadaadkii wuu dhintay bay ku dhaanteeyeena buu yidhi. Wadaadkii wuu dhintay bay ku dhaanteeyeena, dhulka waa kasoo fuuri jiray dhowran oo maqan. Saakuu soo hadlay. Mar allaaliya markuu ninkaasi hadlay oo yidhi maxaa jira, ma cabaadweyn baa halka marmaraysaa, dhush bay ka wadatay. Bal iyagoo barooranaya, media ka dhex barooranaya, waa kuwan ila dhegeysta.
Maxaa beenta inagu sheegaysa? Allaahoykiyaalkii Cabdimadoobe soo ku noole Imika hadlaya maha wuxu. Ruux waan arkaya walba inaanu kaasi dhimanayn anigu. Anaga eegan calaawi wallaahi uu nool yihi bilaahi talaahi. 49 jeer baan inagu dhintay. Maba wado male baas wuxuu nacalaahoydaa ku yaal Cabdimadoobow. Ruux meelo dhimanay.
Ilaahi raajicuun. Wuxuu leeyahay malaawadbu malakani. Dee ma dhuusaa ku dilaysaan? Dhuuso ma dhuusaad ku dilaysaan? Cabdimadoobe laandheere laandheera dhalay oo hartiya oo halkaa doobinaya weeye, ragna leh, rabbina leh, hubna haystee. Waa ninkii shalay Gooja Cadde adiga iyo awoogaaba dhegta dhiigga ugu daray ee 400 ee tiknikada kaa furtay, 500 ee maxaabiisna kaa qabtay. War meedan quusan, war meedan qalbad lahayn, miyaa waalatiin horta? Mise markaad doontaad dad waalataan? Cabdimadoobe wad male, isbitaal buu ku jiraa baynu nidhi. Qof waliba wad waa leeyahay, qofku markuu tiisa dhammaato ayuu dhintaa. Cabdimadoobe waa nool yahay. Cabaadweyney, Qorulugud iyo Caynamana waa idinku soo gelayaa oo aan been ahayn. Malaadeegay meeshii aad ka geli lahaydeen baa layska rabaa. Oday weyn waxaan arkayey fuq doofaar leh oo wuxuu leeyahay inaan Buuhoodle qabsanaa, Buuhoodle haddii kale isaaqnimadeena waxba ka bal 80 jirkan ehlunaarkaana ila dhegeysta.
Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto. Haddaanay taas iman, isaaqnimada way dhimanaysaa.
Afqashuushle, afqashuushle, Buuhoodle waa inaan qabsanaa, haddii kale isaaqnimada waa dhimanaysa. Buuhoodle ma hees baa lagu qabsanayaa? Qaranka, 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 qaranka miyaa lagu qabsanayaa? Buuhoodle maar baa taal, dhimbilaa ka soo horeeya, adoo inta ka xoog badan oo macal horgalladii harti kula socdaan oo waxa weeye hub iyo saanad inta aad maanta haysatay iyo intaanu kaa qaadnay laba jibaarkeed aad haysatid. Eegey, baad Buuhoodle fooda gelin weydi xilligii Siilaanyo. Eegey, wiilasha indhaha cascasee reer Hawd, eegey, hore aad fooda u gelin weyday idinkoo wax walba muuqta. Macal harti baan ku yidhi horgalla ah. Eegey, Dhulbaanta horgallaa baa idinla socday, hub iyo ciidan dhinacan baashoo miran baa idinla socday, waa foodaad gelin weydeen. Waaba maanta oo 300 oo tignika ay taallo, eegey, oo waxa weeye 20,000 oo wiiloo hartiyay saa u dul harsanayaan baad ka hadlaysaa. Ilaahay baan ku dhaartaye in waxa weeye lafihiina wax gura la waayaya, lafihiina wax kala gura in la waaya. Tii Gooja Cadda inay been noqonaysaa baan ku inaad Qorlugud iyo Caynaba, eegey, iyo Burcaba aad ka qaxaysid. Yaa inan gumeed Axmed, wiilal Axmed Garaada wey waxaa saa uga qaylinaysaan. Garxajisow, Ciidagalow, Habar Yoonisow, Arabow, meel allaale macal Gudubirsiga waa soo kaxaysateen, macal iyo Oromaad wadataan. Maladeegay, waa wiilal Axmed Garaada wey ee intaasoo qabiila aad isugu habar wacdeen. Waa taasoo abadaa Qorulugud iyo Caynabana waad ka baxaysaa, Burcana waa isku arkayna. War ilaa maamulka Khaatumo State ilaa labida gaataba istaagi maayo. Saacaduu doono Dhulbahanta waashaa oo hadduu doono Burcana daf yidhaahdaa. Eegey, oo weliba daantaa degantahay kaa qaada. Yaa inan gumeed. Waxaan arkayay inanka ahayn geeya shaaximan iyo Cabaadweynta iyo Caynaba dusheeda joogta xillada dagaalka waa gelaynaa. Soo socda, soo soco, siraaday sidaadoo kale la waaye. Ballan waxaan kugu qaaday baan ku iri inaad geed aad harsata aad weydo. Waxaan yidhi maalinta yoomal qiyaamaha, qiyaamuhu markuu dhow yahay, Yuhuudda baan yidhi, Yuhuudda geed ay ku gabadaan bay waayaan, geedka isku nabaanba geedka ku hadla. Haddaan dhirtu idinku hadlin, eegey, oo meelaad gashaan aydan waayin, maradan ku jiro nin kuma jiro. Cabaadweyne idinka intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Afsabiil, mid halkanoo dulli ah oo xigmaddii intay ka dhimatay GB noqday oo GB intuu dhaafay MB maraya, oo berigii horena kabaqaadka candhe Calasow ahaan jiray. Eegey, maantana attention raadis meel walba u gelaya. Eegey, waxaa arkayay waxa weeye Cabaadweyntii leefleefaya. Malaha waxaa lagu yidhi haddii aadan marna Xasan Shiikh aad isku loohin, marna aadan Cabaadweyntii iyo Muuse Juudaan isku loofin, cidi ku daawan mayso buu iska dhaadhiciyey. Waa GB, caqli male oo garasho male. Wiil yar baa qalbadda jebiyey oo madaxtooyadii ka soo saaray. Deni buu berigii hore leefleefi jiray. Deni baa saa intuu eega wuxuu arkay waxaan inaanu meelna inaanu ku dhanna inaanu ku fiicnayn. Anuu sheegi maayo da wiilka yar qalbadda ku jebiyey. Anuu eegay waxba magacaabi maayo libaaxaas, laakiin waa salaamayaa wiilka halkaa maanta ku gaarsiiyey isin inaadan dhaafin. Dhaqankaaga horaana wuxuu ahaa inaad ismada caydo oo culimada caydo Oo gabdhaha caydo, eegay, oo yaqaan dhibaa tahay, yaqaan dhibe. Qofka aad isleedahay qofkani gacan buu kaaga tudhayaa ama af buu kaaga tudhayaa baad futada la hor ordaa, saasaa futada la hor ordaa. Waxaa la yidhi futaa malcaamad la geeyey, futo baa malcaamad la geeyey. Waa mahmah, adaa iskale mahmahda, waa u qalantaa. Waxaa la yidhi futaa iskuul la geeyey, futo baa iskuul la geeyey, futoy alif dhe baa la yidhi. Ile waa waxay u baratay. Nin futo toobay, nin futo toobay saxaru ugu tagaa. Horta adiga qofkii damcay inuu kula qasto oo kula walaaqdo, eegay, waxa weeye bidarkii xabaal qoday qurun buu u dhaadhacay. Ninka adiga kula hadlo kula fadhataysta waa nin futo toobay. Laakiin nooca aad tahay markaa aan sidaa u eegay, eegay, karbaashkaad wax ku leedahay. Waxaan arkay isagoo dhareer ka daadanayo le Dhulbahanta, Dhulbahantaa gar daran, hartigaa markan gar darano, Habar Jecla waxa weeye Isaaq. Waxa wuxuu raadinaya waa attention, waa ha lagu arko, waa ha lagu hadal hayo. Mar dhow waxaan ka baqayaa inuu yidhahdo diintan ka baxay si uu attention u helo. Ilan qaar badan oo social media ku jira baad aragteenoo habeen iyo maalin waxa weeye Kiristan iyo gaalo iyo allakood la socdo oo saa ula walaaqanayo attention raadise. Waxaan ka baqayaa maalinka dambe intuu soo furtan inuu diinta ka baxay, sababta wax u hadhay ma jirto. Anagu deegaanadan ka nimi iyo dhulka aan ka nimi isimada waa laga ciseeyaa, isinka waa laga sharfaa. Haddaad aragto qof isin caayaya, eegey, oo mid iyo qof yar iyo qof weyn midna aan dhaafayn, oo caqligiisa iyo garashadiisa iyo damiirkiisuba uu noqday qofka dadka ugu sokeeyo inuu caayo, aflagaadeeyo, eegey, oo saacaddii qalbadii waxay ka raacday Dani bay ka raacday, Dani bay saacaddu kaga fadhidaaba. Haddii la yidhaahdo maanta Yuhuud iyo waxaa islaynaya Dani baa islaynaya, Dani baa gar daran buu oranaya. Waxaa geeyeyna anigu waa ogahay, waxaa halkaa ku gaarsiiyey anigu waa ogahay. Maanta TikTok inaad ka dhex oydid sidii gabadha yar, TikTok inaad ka dhex oydid waxa ku gaarsiiyey baan garanaya. Waa wiil yar oo wiil yar asaa gaaya halkaa ku gaarsiiyey oo aakhira kuu diray. Waxba magaciisa sheegi maaye. Libaaxa halkaa ku geeyey ee GB-ga kaa dhigay inuu gumeed yahow bilaa caqliga ah, caqligaaga iyo garashadaada iyo damiirkaagiba TikTok buu kusoo ururay. Xasan Shiikh, afhayeenka Xasan Shiikh baan ahay. Waxa weeye Muuse wuxuu yidhi waxaa la shimbir maalin bay dab qaada, maalinkeeda minankeeda gubtay. Maalin baad Laascaawo tagtay, fiidiyow kastoo aad duubto, anigu dagaalkaan joogay, anigu maalintii dagaalkaan joogay. Rag baa joogay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo u dhiig baxay, weliga oo hadlaya maana arag. Wax saqajaan ah oon caqli lahayn oo aan garasho lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn oo mucudu intaa dhara leeg tahay oo dad ku qoslaan baad. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda waxaad maraysaa indhihii dadka intaad ka dhacday oo dhegihii dadku kaa awteen. Waxaad maraysaa inaad hadlaysid iyo inaad jirto iyo inaad jirin inaad cidlo kula ogeyn. Ceebahaaguna wuxuu yidhi baashash qaadaa la waayay. Waad ceeb dhaaftay, yaqyaqsi baad maraysaa. Doqoniinaduna doqonka iyo nacaska adu waad dhaaftay, doqon iyo nacas iyo waxaasoo dhan waad xaaduq baad maraysaa, xaaduq baad maraysaa. Abaakaalaha waxay tiri anibaad waxaa cidina wax kaa weydiin mayso. Orod, tuutihii aad qaadi jirtay qaad, tuutihii aad qaadi jirtay orod qaad. Magaan iyo how la kor dhigay, la hoos dhigay, la goday ee bilaa caqliga, waxaan damiir lahayn baa too dadnimo lahayn. War jabaahiirta waxaan leeyahay u diyaar garooba. Waxa weeye Caynaba iyo Qorilugud say gacanta ugu soo dhigi lahayn. Weliba ina Kaahini hadday inoo dhow yihiin iyo Genya Shaaximan hadday inoo dhow yihiine, u diyaar garooba. Maxamed Kaahin oo maxbuusaan u baahanahay, Maxamed Kaahin oo maxbuusa baan ku yidhi, oo kii Faysal Cabdi Bootaan siduu u dullaysnaa u dullaysan oo leh hay xidhina, hay xidhina, xadhig way qabanayaan laba dibla, hay xidhina, xagga hore iga xidha isagoo laan rabaa Maxamed Kaahin. Wixii miidiyaha ku jiray dameeraha niiclana wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha sida loo dambaabiro, annaga naqaan meesha lagu dhufto. Eegey, barnaamijkeenu waa joogto biidnillahi kariim. Waa isu soo noqonay, safar yar baan galay, hawadaynu muddo ku kala maqnay, laakiin hadda waa idinla joogaa. Warsanay nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.